Sugoo socotaa dowladda oo dhan intay leeg tahay. Waxaan kuu sheegaya 15 safiir ma tiri?
Inta nagaga filan.
Safiirada Dir oo dhan waa safiirka Hindiya iyo safiirka Kuwait. Dir intuu leeyahay.
Boqor Cusmaan, eedaha lagu jeedinaya waxaa ka mid ah Boqor Cusmaan waxa uu xogahan u faarfaarayo ee uu dowladda qaraabo ugu sheegayo ee uu xogtan u sheegayo waxaa weeye wuxuu ku qarinayaa heshiiska Ethiopia iyo Somaliland, oo wuxuu ka xun yahay dadaalada uu madaxweynuhu samaynayo. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaas?
Waxaan kuu sheegayaa raggii xorriyadda keenay Somaliland, xorriyadda keenay baa guryahoodii la haysta. Waxaan arkayay rag aniga xildhibaanahu dadkay u doodi lahaayeen oo hantidoodii la haysto aniga xaal iga bixinayay oo lahaa xaal baan ka bixinaynaa. Waxa weeyaan gurigii Michael Maryama, ninkii xornimada la keenay, intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay ayaa reerkiisa loo sharciyey oo sharciyaddii agoontii gurigii reer Michael Mariano ay ku wada dhasheen baa saacaddaa Xasan joogo baa la sharciyeeyey.
Yaa loo sharciyey?
Waxaa loo sharciyeeyey niman reerkiisa oo Abgaala.
Boqor Cusmaan, oo annaga horta xogtaa ma hayno. Adigu seed ku ogaatay haddayna saxaafaddii xogta ogeyn, baarlamaankii ummadda ee fadhiyey aysan laga yaabo xogtaa inaysan haynin, aduu xaggeed ka keentay xogtaas?
Hadduu naf leeyahay, madaxdii xorriyadda keentay iyo tijaartii guryaha laga haystay, ninka aniga xaalka iga bixinaya isagaa xildhibaan u ahay oo loo doortay, ha ka dadaalo. Safiiradan la qaybsaday ee lagu wadhwadhay iyo hay'adahan dowladda ee la wada qaatay ee aanu waxba ka ogeyn, ya soo maad garan, wax kale iska daa. Xukuumaddani waa madaxweynihii u horreeyey ee qaadwale noqda.
Way adu oday dhaqan baa tahay, ilaa sportiska maxaad ka raadinaysa markaad xogtaa helaysa?
Wallahi haddaanay Xasan kicin, haddaanay Xasan wax ka qaban oo hadda aanay ku kicino waxa aan ka hadlaya aanay wax ka sixin, 100-ka sane soo socota nin Hawiyaa la dooran maayo, waan hubaa inaan Soomaali dooranayo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee waraysiga aan la lahaa Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Nairobi. Boqor Cusmaan, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Su-aasha koowaad, qaybtii koowaad ee waraysigan, falcelin badan baa ka timid. Dadka qaar waxay sheegeen Boqor Cusmaan in uu dana gaara ama dana shakhsiyadeed oo uu ka waayay dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku mucaaradayo, islamarkaasina uu ku gudbiyey hadalladii maaragtay ku jiray ama xogtii ku jirtay qaybtaa hore ee barnaamijka. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta marka hore waad mahadsan tahay. Waan arkayay inuu reaction badan iyo falcelin badan keenay waraysigaygii, laakiin waxa weeyaan warkaygu war xaqiiqada ku fadhiyuu ahaa. Soomaaliduna runta ma jecla, xaqiiqadana ma jecla. Arrinkaygu aflagaada ma ahayn, cay ma ahayn, toosin iyo dhaliil jirta iyo dowladdii oo leexatay bay ahayd. Waxaan filayaa waan koobay. Waxaan ogolahay inta lasoo fadhiista inaan leedo qodobkaa iyo qodobkaa oo ka hadlay Boqor Cismaan Buurmadow been buu ka sheegay. Anigu dowladda Xamar waan joogay, waan de waxaan filayaa ninka quree madax dhaqameeda ee lacag ka baxda mooyaane aan lacag cid weydiisan, cid wax uga baahan. Xasan Sheekh raggii iyo casumeeye ii yeedhay buu ahaa, musharax markuu ahaa, ya lacag wuu igu baayacay inaan la shaqeeyo, waan ka cudur daartay. Waxa weeyaan anigu musharaxiintii ha soo fadhiisto nin kale, Boqor Buurmadow baa dhaqaale iga qaatay. Sida dadka kan gacan mariska ah siyaasadda, anigu siyaasadda gacan maris kama ihi. Anigu madaxweynayaasha waan dhisaa, dhaqaalahaygaan geliyaa, markuu leexdana yaa dhingadaan ku dhuftaa siduu u soo jeesto oo hagaago. Marka arrintani way ka qoto dheer tahay qarannimadii oo qoysnimo loo bedelay oo lagu ciyaaray oo la baabi'iyey ayaan ka hadlayey. Haddeer rab waxaan kuu sheegayaa bal inaan Buurmadow maslaxad ka hadlayay uu leeyahay iyo qarannimadii oo lala lumay oo qaraabo iyo qoys laga dhigay.
Arrinta ugu foosha xun baa kuu sheegaya. Olombigii caalamiga aynu ka qayb gelaynay, wax leeyaynu u diraa islaan qaraabada ah ka soo qadaysaa la yidhi, oo weliba xaamilo ah. Soo maad garan ceebta Soomaali kaga dhacday waad arkaysa. Waxa weeye ilaa hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay-adihii sportsku ya caalamka waxay noqotay wax la isugu diro, ya qof aan dhaqaaqiba karayn. Waxa weeye horta, waxa weeye ceebta caalamka ina ka soo gaadhay waxa weeye dowladnimadii marka qaraabe loo bedelo waxay noqonaysaa yaa ordi kara. Shalaytaad arkaysay Gadar baa inama tababar loogu xidhayo, inankii helay wuxuu noqday inan reer Sanaaga ee ugu sarreeyey ardada. Waxay noqotay in hadda qaraaba lagu daydo, haddana inay dowladdu apology ka bixiso. Waayo waxa weeye bahashii qaraabanimadii baa shaqaynaysa dhayanka iyo sports ka dhinaca kale. Waxaan doonaya haddaba in yar inaan kaa dabageeyo, wax yar aan kaa dabageeyo. Anugu waxaan ka hadlay madaxweynuhu inuu qaraabadiisii dowladnimadii ku koobay. Marka haddii kii hore la dhadhan xumaystay in laga soo jawaabo dhaliil iyo horta meesha Xamar la yaado markeeda horeba af Soomaaliga laguma yaqaano. Intay ku hadlaan waa 500 oo eray oo xuu yahay iyo xay tiri iyo wax caynkaas eh, gabaye laguma yaqaano, mahmaaho hadalka lagu wanaajisto laguma le, hadal laga hadli karo ya aniguna meel af Soomaaliga lagaga hadlaan karo.
Waa si adi laakiin taas.
Marka Waxa weeyaan laga yaabee inay hadalkayga maagisu qaataan, deedna waxa weeyaan inay cay kaga falceliyaan mooyaane inay garnaqsi ama waxaanay hadla aan ka hadlayo intay dhaliilaan toosin ay ka sameeyaan ay haddaan waxaan dowladda eedan lagu soo eedeeyey waxaanaanu kaga jawaabaynaa waxba kama jiraan. Waxaan doonayaa in yar kaa dabageeyo boosaska uu beeshiisa madaxweynuhu ku koobay ya ee aan hadda doonayo inaan kaa dabageeyo, aan leeyahay hala beeniyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee madaxtooyada waa nin Hawiye ahoo sheekhaala. Agaasimaha guud laba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waa nin Hawiye ahoo Murursado ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga waa nin Hawiye ahoo Murursado ah. Afar, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa nin Hawiye ahoo Gugundhaba ah, Jejeela ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxa weeye isaguna waxa weeye waa Gugundhabe, waa Jiidle. Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda waa Xawaadle, waa Hawiye. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah waa Habargidir, waa Sacad. Agaasimaha guud ee beeraha iyo waraabka waxa weeye waa Duduble. Agaasimaha guud waa sagaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha waa Abgaal, Wacaysle. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka waa Abgaal, waa Daawuud. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa Habargidir, waa Saruur. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, hore waxaan kaaga sheegay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo xogayihii joogtadeena, waxa weeyaan xogayaha guud ee joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waa Gaal Jecel. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda waa Xawaadle. 15, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada waa Mudulood, waa Hillebi. Maareeyaasha hay-adaha, maareeyaha guud ee dekedda waa Abgaal, waa Reer Mataan. Maareeyaha guud ee duulista iyo saadaasha hawada waa Xawaadle. Maareeyaha guud ee tayada badeecadaha waxa weeye isaguna waa isla reerka. Guddoomiyaha maaraynta masiibooyinka waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Maareeyaha guud ee golaha murtida iyo wacyigelinta, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliya waa Habargidir, waa Saleebaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha waa Abgaal, Wacaysle. Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti, waxa weeye Harti Abgaal. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Wacaysle. Guddoomiyaha hay-adda batroolka waa Hawiye, waa Jijeele. Guddoomiyaha guddida dib u heshiisiinta qaranka waa Abgaal, waa Wacaysle. Maareeyaha wakaaladda horumarinta xeebaha waa Abgaal, waa Reer Mataan. Safiiradaan kuu tirinaya, 15 safiir baan ka tirinaya. Safiirka Kenya waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka wadamada Islaamka OIC waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka Germany waa Abgaal, waa Harti Warsangeli weeye. Safiirka Jabuuti Waa Abgaal, waa Harti, waa Agoonyar. Safiirka Serbiya waa Abgaal, waa Daawud. Safiirka Sacuudiga waa Hawiye, waa Silcis, waa Abgaal, isaguna waa Silcis weeye, Hawiye. Safiirka Algeria waa Hawiye, waa Gaaljecel. Safiirka Uganda waa Murursade. Safiirka Eritrea waa Hawiye, waa Jijeelle. Safiirka Yaman waa Habargidir, waa Duduble. Safiirka Qaramada Midoobay waa Hawiye, waa Xawaadle. Safiirka France Hawiye Sacad. Safiirka Shaynaha waa Hawiye, waa Sacad. Waxaan ku idhi
Okay.
Sugoo socotaa dowladda oo dhan intay leeg tahay. Waxaan kuu sheegaya 15 safiir ma tiriye.
Intaa nagaga filan.
Safiirada Dir oo dhan waa safiirka Hindiya iyo safiirka Kuwait. Dir intuu leeyahay ya waxaan ku beelaha kale iyaga is sheegi doona. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye waa dowladdii oo leexatay oo qoys iyo ardaa Ya.
Dir oo dhan meeqa safiir bay leedahay? Dir oo dhan marka la isku daro meeqa safiir?
Laba safiir oo Hawiye u dhigma, laba safiir bay leeyihin. Marka waxa weeyaan
Waaya, Boqor Cismaan, intaa hay naga filaato xogtan. Dabcan waad sii wadaa saa.
May, way socotaa. Way socotaa. Marka anigu dhaliisha aan ka hadlayaa, dhaliishan in la soxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay, waxaan kuu sheegayaa, dhaliishan in la saxay u baahan tahay.
Soo dadkii
Uma baahna in la caytamo, in haddii alaba leeyahay la yidhaahdo, haddii alaba leeyahay marti buu noo ahaayo waan marti gelinay. Xamar joogis bay kaaga baahan tahay. Meeshaan ka hadlaynaa waa caasimaddii Soomaaliyeed weeye ee ummadda wada lahayd baan ka hadlaynaa, baan ka wada hadlaynaa. Waxaan ka wada hadlaynaa Soomaaliduna dhaqan uma laha qof ay maalin sooriyeysay inta lasoo fadhiistay in la yidhahdo maalin baan ku marti gelin, waanu ku sooriyeynay. Dhaqankeena ceeb bay ka tahay, laakiin Xamar waa ka caadi in qofka maalin qadan loo kariyey in lagu ceebeeyo. Haddaad 1 milyan siisana ma tirsana, wax tirsan maaha. Waxaan doonayaa
Waaya. Okay, intaa igu haki. Si fiican baan fahay, dabcan waa sii wadaa.
Ha, waa sii wadaa. Waa sii wadaayoo waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaanay weli dhoweyn, weliba haaf baan kaa joojin doonaa. Guddoomiyaha gobolka maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa Murursadaysna, hanti dhowraha guuriga qaranka waa Habargidir, garyaqaanka guud waa Xawaadle, xisaabiyaha guud waa Sheeqaal, wakaaladda isgaadhsiinta qaranka waa Habargidir Abgaal, mareeyaha cashuuraha cashuurta airportka waa Abgaal, la taliyaha madaxweynaha arrimaha qulqulka hubka waa Abgaal, la taliyaha madaxweynaha ee dib u heshiisiinta waa Abgaal, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Carabta.
Okay, waa fahmay. Halka igu haki.
May, sugaan ku wade.
Halka inaga daa. Boqor Cusmaan, in dadkan la sheego qabaa'ilada ay yihiin, maxaa xigmada ku jirta?
Waxaa xikmad ku ah dadku qabaa'il waa wada yahay. Siyaasadda Soomaaliyeed weli waxay ku cidhisan tahay 4.5. Madaxweynuhu maalin dhaweyd intuu hadlay buu yidhi dadku waxoodii way haystaan, inantayduna xaq bay leedahay in la doorto, masaajid buu ka yidhi. Marka waxaan anagu ka hadlaynaa bahashii dowladnimadii, madaxweynuhu inuu ardaannimo u bedelay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego kale arrin kaloo mucjisaa. Hadda ma la hadlayaa Somaliland baa goosatay ma laleeyahay? Waxa weeyaan qof waliba wuu quustay. Waad garanaysaa magaalada Hodon iyo qaybtan xaafadda Hodan la yaado iyo haddii aaggaa ku dhow oo dhan iyo ilaa Howlwadaag iyo reer waqooyi baa u badnaa, ama Dhulbahanta ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen ama dadkaa waqooyi ka yimi ahaadeen. Waxa weeyaan maanta hal reero guri kulli ma jiro. Nin walba gurigiisii markuu xorriyaddii u waayey uu ka tegey. Waxa weeye ama wuu xaraashay. Waxaan kuu sheegayaa raggii xorriyadda keenay Somaliland, xorriyadda keenay baa guryahoodii la haysta. Waxaan arkayay rag aniga xildhibaanaho dadkay u doodi lahaayeen oo hantidoodii la haysto aniga xaal iga bixinayay oo lahaa xaal baan ka bixinaynaa. Waxa weeyaan gurigii Michael Maryama, ninkii xornimada la keenay, intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay ayaa reerkiisa loo sharciyey oo sharciyaddii agoontii gurigii reer Michael Mariano ay ku wada dhasheen baa saacaddaa Xasan joogo baa la sharciyeeyey.
Yaa loo sharciyey?
Waxaa loo sharciyeeyey niman reerkiisa oo Abgaala. Waxaa la sharciyeeyey gurigii taajirkii weynaaye Ibraahim Dheere ee waqooyi raggii ka yimi ah ee xornimada keenay, waana reer Jabuuti buu ahaa. Dhulkiisii oo dhan haddeerta waa la sharciyey, niman reerkaa baa loo sharciyeeyey. Waxa la sharciyeeyey oo hadda jawadii laga bedelay meeshii la odhan jiray gurigii hudheelkii ninkii Xaajiish la odhan jiray ee ahaa ninkii ugu horreeyey markab Soomaali yeesha, ninkii ciidamada Soomaaliyeed wax siin jiray, raashinka siin jiray, taajirkii ugu weynaa Soomaali ahaa, Barfiat. Waa taqaanay Barfiat. Hadda nin reerkaa baa la siiyey, hudheel baa laga dhisay.
Doorbin baa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Ma agoontii horaa leh meelay ku iibiyeen iyo meelay ku dhexeen. Marka meel waxa weeyaan, anigu laba arrimood baan maanta dhood ka hadlay. Xamar meel u qaantay in dadka caasimadu noqoto. Mar haddaan dadkii deegaanba ku lahayn oo guryahoodii laga barakiciyey, maadaama guryihii dowladda oo dhan la haysto, hadda Xasan intuu yimi.
Okay, Boqor Buurmadow, dadka aad sheegayso in ay guryahooda ku soo noqdaan oo guryahoodii ay xujadahoodii la yimaadaan oo iyaga loo sharciyeeyo, yaa diiday?
Waxaa diiday xukuumaddan Xasan Sheekh. Intii hore dadka guryaha waa laga haystay, laakiin dowlad u sharciyeysa dadkii lahaa guriga Michael la Maryama, ninkii xornimada keenay, dad dalka keenay, ee weliba markii horena SWH la talinayay ee raggii yimi ahaa, gurigiisii baa la qaaday baan ku leeyahay, in adeerkii hadda u sharciyey. Wax alla wixii dowladda soo maray iyo wixii madaxweynahaas bedeli ku dhici waayeen inay sharciyeen baa Xasan hadda u sharciyey. Soomaad garan. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Cali Garaad waad garanaysaa, garaadka guud ee Dhulmaante, gurigiisii uu ku dhashay hadda Garaad Jaamac waa la haystaa. Maxaa dadku ku yimaadaan oo ku soo hiloobaan baan kuu sheegaya. Hadda waxaan kuu sheegayaa intii ay dhacday hadda Xasan qabsaday danta guud ee guryihii xerihii ciidamadu way noolaayeen. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego dhulka hadda la iibshay, ka iibinayaa waa reerkiisa, ka dilaalayaa waa reerkiisa, ka iibinayaa madaxweyne ahi waa kii isaga, ka taajirka iibsanaya waa reerka. Xataa waxaan kuu sheegayaa inaanay hiraab ma dhaafsiisna, hiraab ma dhaafsiisna. Mursade xataa hal guri ma iibsan, hal dhul ma iibsan. Hawiyaan kale, gaaljecelka iyo waxaan iska daa, Soomaalidii kale iska daa. Dhulkaasoo kale marka la iibinayo wasaaraddaa la mariyaa, tender baa la mariyaa. Waxa weeyaan dowladnimadii waxay noqotay dowladnimo aan xishood lahayn oo boob leh. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego dhulka la iibiyey iyo cidda laga iibshay. Haddaanay jirin, xukuumaddu ha joojiso. Waxa weeye baarlaman ma jiro, baarlaman la xisaabtami karo hantidan ummaddan la iibsaday ee dowladdu leedahay. Meeye wasaaraday ku shaqi lahaa? Meeye dadkii ku shaqi lahaa?
Okay, ii sheeg marka dhulka la iibiyeed xogteeda hayso.
Guryaha baanka ee degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxuubey, waxaa laga iibiyey qaraabadaa laga iibshay. Warshadda caanaha, magacyada hadda ma sheegayo, waxaan jeclahay ta dambaan ku sheegi doonaa marka la yidhahdo waxba kama jiraan. Warshaddii caanaha ee degmada Hodan waxaa laga iibiyey qaraabada laga iibshay. Waa gartay. Xerada taangiyada Oodweyne iyo dhulka ku xeeran ee degmada Dayniile waa la iibiyey. Dadkii deganaa baa laga iibiyey. 4000 oo boos bay ahayd. Booskiiba waxa la siiyey 4500, waxaana laga iibiyey qaraabada laga iibiyey. Cidda iibisana waa qaraabada. Xerada Baangalo ee degmada Dayniile waa la iibiyey, waxaana laga iibiyey oo ka odayeeyey qaraabada. Sidoo kale damdamiskii degmada Wadajir iyo dhulka u dhaxeeya ee Saybiyaano ilaa jaamacadaha waa la iibiyey, isna qaraabadaa laga iibiyey.
Goormaa la iibiyey? Yaa iibiyey dadka dhulka?
Intii Xasan Sheekh joogaa la iibiyey, qaraabadana laga iibshay. Haddii loo baahdo qofkii la iibiyey, qofkii laga iibsaday, waan caddayn doonaa. Laakiinse waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliyeed ee family ahaanta ku iibsatay waxaan leeyahay iska celiya, waa hanti dowladeede. Ka iibiyey iyo ka laga iibsaday iyo cidda iibisay intuba waa Waa dhulkii danta guud ee Farmaajo ka tegey, ee Maxamed Siyaad ka tegey, ee madaxweynayaashii hore ka tageen, ee laga xishooday in la iibsay, dowladda kaydka loogu hayay, ee hadday safaarada yimaadaan la dejin lahaa, ee ciidamada lagu dayactiri lahaa, waa la lacageeyey.
fahmay. Waqtigu inoogu dheeraan.
Baarlamankii ka doodi lahaa waa baarlaman 5 daqiiqo ah oo intuu soo fadhiisto Sheekh Aadan Madoobe odhanaya codeeya oo codaynaya. Isla xisaabtan dowladeed ma jiro. Wixiina waa dowlad qaraabo ah oo noocaa u dhigan, dowlad qaraabo ah oo noocaa u dhigan weeye.
Boqor Cusmaan, oo annaga horta xogtaa ma hayno. Adigu seed ku ogaatay haddayna saxaafaddii xogta ogeyn, baarlamaankii ummadda ee fadhiyey aysan laga yaabo xogtaa inaysan haynin, aduu xaggeed ka keentay xogtaas?
Xogta anigu waan helay. Waxa weeyaan haddii aanay xogtaasi jirin, saxaafaddu inuu ogaan doonto waa saaqidnimo, baarlamaanku inuu ogaan waayana waa saaqidnimo, dadka muwaadiniinta inay ogaan waayana waa saaqidnimo. Anoo oday dhaqameeda inaan xogtaasoo dhan hayo, somaad garan, oo dowladnimadii
Ma laga yaabaa xog aan saxayn in lagu siiyey, Boqor Cusmaan?
Xaasha, Xabad hadday ku beelaan maantii hore aan xaal baan bixinaya, xaal baan bixinaya, hadday xabadii been ka noqoto. Inta aan safiir bixiyey, inta aan agaasimo bixiyey, la taliyayaashii weli maan sheegin madaxtooyada, madaxweynaha, intuba waa reerka, waa dhowr iyo toban, waa reerka. Inta la taliyaha madaxweynayaasha, u xilsaaranayaasha wada hadallada, wixii oo dhan maan tirin, waayo waad iga bargoysay. Marka waxaan kuu sheegaya anigu xog rasmiya oo dhammaystiran oo faafreeban oo wax alla wixii xumaan ahaa laga reebay. Marka anigu waxaan leeyahay, war meeshan inay meel caasimad u qalanta maaha, soo maad garan? Dadka kan marka waxa weeye waan taan leeyahay, war ha laga raro caasimadda, ha laga raro Soomaaliya haddii lala bedelayo.
Way rag mas'uuliyiin oo adiga xigtadaada ah in waraysigaagii hore, waraysigaaga qaybtii koowaad, ay raaligelin ka bixiyeen oo madaxweynaha iyo beeshiisa bay raaligelin ka siiyeen, ma la socotaa?
Waan ka warraya. Waa dad bahdilmay oo 20 sannadood qanjaha laga mudayey, oo haddii aan laba leeyahay la leeyahay Xamar joogitaan bay kaaga baahan tahay, oo aniga markay ila soo hadlayan calaa caliyan lahaa magaaladii mari kari mayno, waa nala kulaynayaa. Dee waa marka caasimad ma noqonayso meel dadkii inta lagu laayo faashka lala dhacayo, qaraabadii dadka ay ugu hanjabaysaan, dowladiba ka jirin. Waad arkaysaa maanta u dambeysay dad nolol gabadh marwaa baa inta lagu dilay oo maskiinada baa la diiday in la qabto kii dilay, waad arkaysaa, soo maad garan? Oo waxa weeyaan Xamar waxyaalaha ka dhacaya waxa weeyaan reer dowladdii haysto, xukunkii haysto, bilayskii haysto, la taliyayaasha haysto, meel kasta haysta. Ya horaan uga wada hadlay taliyayaasha ciidamada oo dhan ay duc yihiin. Ya marka waxa weeyaan hadduu naf leeyahay, madaxdii xorriyadda keentay iyo tijaartii guryaha laga haystay, ninka aniga xaalka iga bixinaya isagaa xildhibaan u ahay oo loo doortay, ha ka dadaalo. Safiiradan la qaybsaday ee lagu wadhwadhay iyo hay'adahan dowladda ee la wada qaatay ee aanu waxba ka ogeyn, ya soo maad garan? Wax kale iska daa. Xukuumaddani waa madaxweynihii u horreeyey ee qaadwale noqda, qaadwale noqda. Sagaal Qaadku ka shaqaysta madaxweyne, waad og tahay maalintii if day 2,200,000 baa ka soo gala.
Jeedaa qaadalo noqdo? Maya, anigu
Inta kala shaqaysaa waa 10 nin, ya 10 nin weeye. 10-ka nin afar Abgaala iyo shan Habargidira, shan Abgaala iyo afar Habargidira iyo weeye nin haddii aan laba leeyahay Sheekhaala, waa 10-kaa. Beelihii qaadka ka shaqayn jiray, dadkii qaadka cuni jiray, qaadka Daarood iyo Isaaq baa cuni jiray, cid kale iska daayay. 10-kaa ninay ka shaqeeyaan mid qaadka ma cuno, hal ninoo qaadka cuno male. Qaadkana iyagaa ka shaqeeya. Dowlad daroogadii iibinaysa oo qaadkii iibinaysa oo haddii aan laba leeyahay xataa waa dowladda qaraabadii, waa qaraabadii.
Dowladdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo waxaa la lahaa madaxweyne Farmaajo walaalkii buu u xidhay qaadka. Maantana waxaad leedahay Xasan qaraabadiisu u xidhay qaadka.
Horta Maya, Farmaajo qaadka kama shaqaynayna, dad buu siiyey, dad isku jirayna ahaayeen, waa la yaqaanay.
Sow ninkii yimaado lama odhanayo qaraabadiisu?
Itoobiya qoladii uu siiyey walaalkii waa ku jiray, isaan xogta ku hayo anigu xogta been kama sheego, laakiin ayuha nebi bay ahayd, Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Laakiin tani waa dowlad aan isnafaqaysano ah, ilaa sportiskii marka la ciyaarayo islaantii reerkeennu ha ka soo qadaysaa la leeyahay. Dowladnimadii nidaamkeedii iyo isluubteedii saas u eg tahay. Waxa weeye waad arkaysaa Xamar waxa la leeyahay Xamar joogid bay kaaga baahan tahay. Qofka maalin qada lagu siiyo Puntland hadda Soomaali oo dhan baa isugu tagto, miyaad aragtay qof la leeyahay qadaa la siiyey? Ya aniga malaayiin baan Xamar igaga baxay oo kuwaan wax siinayey baa intay soo fadhiisteen yidhi maalin baanu qada kuu qaadnay, gogol baad naga xumaysay, qadaanu kuu qaadnay. Ya ugaasyadii waad ogeed Somaliland loo diray iyo garaadadii odayaashii loo diray ee Soomaaliya o dhan ka koobnaa intay joogeen, ceeb bay dhaqanka ku tahay in la yado qadaanu siino. Waxa weeyaan meeshii waxay noqotay meel ardaa, cid kasta oo joogtana waxa weeya waxay ku joogtaa magan. Waxaan kuu sheegay arrin baan doonaya inaan kuu sheego. Dowladda qaraabo qabyaaladda bahashu intay ka gaadhay, Cilmi ninka la yaadaa, anu waxaan is leeyahay hadduu qof qof xushmeeyo oo ka dambeeyo, anugu raggii joogaan ahaa, Cilmi ninka la yaaday wasiirkii maaliyadda hore.
Dr. Cilmi Nuur.
Ha, maxaa xilka laga qaaday? Xasan Sheekh waa ninka ugu saaxiibsan, qaraabanima laga qaaday, ina yaroo agaasimo guud oo reerkiisa isqabteen, ina Sheekh Bashiirkii hadda u dambeeyey ya maareeye lagu bedelay, agaasimo yar oo Hawiye ah ayay isqabteen. Ya Cige ninka la yidhahdo Cilmi soo celi baa la, markuu soo celiyena waa la yidhi kan wax la soo celiy, wuxuu kolleyba waa la eryayaa, haddaan soo celiye isagoo dibadda joogaa la eriyo, isagii baa la eriyey, hadda la soo celiyey. Agaasimo qabyaaladii waxa weeye saaxiibtinimo. In Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo adduunka Xasan waa ninkay ugu saaxiibsan yihiin iyo Cilmi, labadiiba qabyaalad buu ku dilay, labadiiba qabyaalad buu ku dilay. Mise anigu markaa waxaan ka hadlayaa dowladdii dowlad qaraabay noqotay.
Arrimihii dibadii iyo siyaasadihii iyo dhaqaalihii iyo agaasimayaashii madaxtooyadu 90%, 95% waa qaraabadii. Dadkii shaqaalihii waa 700 qof baa laga dareeriyey. Waxaas haddaanay jirin, xukuumadda ha fadhiisato, ha beeniso. Odayaashan hadlaya le intay cambuulada soo cunaan odhanaya Buurmada waa tuug. Ya tuuganimada cad baan anigu hayaaye, aniga ha soo fadhiisaya qofkan wax ka dhacay, ha soo fadhiisaya qofka wax ka dhacay, carab iyo cajab.
Boqor Cusmaan eedaha lagu jeedinaya waxaa ka mid ah, Boqor Cusmaan waxa uu xogahan u faarfaarayo ee uu dowladda qaraabo ugu sheegayo ee uu xogtan u sheegayo waxaa weeye wuxuu ku qarinayaa heshiiska Ethiopia iyo Somaliland, oo wuxuu ka xun yahay dadaalada uu madaxweynuhu samaynayo. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaas?
Horta xantu waxay doontaa haato, anuu heshiis badeedna ma gelin, manaan arag. Horta Muuse Biixina ninkii ugu mucaaradsan baan ahaa heshiiskaasna. Waan kuu sheego maantii hore, waxaan ku yidhi baarlamankuu marayaa, baarlamankaa wixii ku khaldan iyo wixii ka anigu waxaan diidey Isxaaq ma diidin, xaaqdaan diiday. Markaan ogahay Farmaajo saxeexay, markaan ogahay Xasan Sheekh saxeexay, markaan ogahay beeshii Samaroon ay saxeexday ilaa ogaasyadoodii ilaa reerkoodii ya oo intuba isku waafaqsanaayeen inay dalka gadaan. Minis markii Muuse yimi baa la qayliyey baan teegaya Muuse ya de waxaan markaa tuuga hadday jirto tuugan ay xigaan anigu saasaan ma odhan. Muusena wax wanaagsan buu sameeyey ma odhan, kuwana wax wanaagsan bay doonayeen ma odhan, laakiinse waxaan sheegay
Adigu leedahay marka aniga kan iyo kan kana xiga, maxaad ku diidaysaa Xasan inuu isna yidhaha kan iyo kan kana xiga oo qaraabo?
Meeshan adeer, meeshan Muuse eeg, Muuse Saylacna ma bixin, meel kalena Lughayana ma bixin. Meeshan la bixiyey waa Bulaxaar. Soo maad garan? Waa meel Isaaqle iyo deegaan leeyahay, Booramana aanay ka qaylin karin reer ahaan.
Isaaq soo dad Soomaaliyeed maaha.
Horta waa meel aan deegaan u leeyahay. Laakiin Xasan waxaan aan kula hadlayaa waa dowladnimadii naga dhexaysay. Dowladnimadana waxaan leeyahay dowladnimada dadkaa wada deeqdee, odayaashan qaylinayana hadday reer ahaan dowladda u leeyihiinna dee qaato Kaaraan la taga. Hadday dowlad Soomaaliyeed tahay oo madaxtooyadii Soomaaliyeed uu fadhiyo Xasan, dadka saani wax ugu qaybiyaan leeyahay. Anigu saamigay lahayd baan dowladda ka doonaya. Soomaaliya hadday dalka wada leedahayna, watan maantii hore kuu sheegay, wuxuu yidhi Jomo Kenyatta, hadday Kenya midaysan tahayna odaygeedii baan, hadday kala baxdaan Kukuyu baan hay. Haddii Soomaalinima jirtana ya de ninkii waxa weeyaan wixii dowladnimadii dadka ka dhexeeyey baa laga dhexaynaya. Hadday noqoto dee bahashii nin waliba uu leeyahay, Xasan mar qura muu odhan dalka kan ma bixinayo deked. Wuxuu leeyahay anaa bixinaya. De haddaad bixinayso maxaad ka keenaysaa? Laba tuug baa tihiin, dee iska daa baan leeyahay anugu. Laakiin anigu waxaan ka hadlaynaa dowladnimada tani maaha mid reer leeyahay, ya mid ardaa leeyahay, goof reer leeyahay maaha. Goof reer leeyahay Xasan ka dhigay baan ku ilaa sportskii baad arkaysaa ceebtayna ka raacdan ka waxaan ka talinaynaa dhulkii dowladda baa hadda la iibshay. Ummad kale miyaanay dalka ku noolayn aan ardaagiisa oo iibsan karaa lacag haysan? Annagaa lacag haysan. Haddii la tandar la dhigayo ay xalaalowday, baarlaman lama marin, safiir la magacaabay baarlaman lama marin, dhul la iibiyey baarlaman lama marin, heshiisyo la mariyey dowladnimo. Anigu waxaan ka hadlayaa wax mustaqbalka dadka u dana. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay sharciyadda ha u noqdo. Dowladdana reer ma lehe oo reer ardaagiisu ma lehe, dee waa laga qaxayaa, ya waa laga qaxayaa. Wataana leeyahay war shir dowlad dib heshiisiinaan qabano, meel dadku wada leeyahay oo bannaan oo la dhisi karayo, ciidamada loo dhisay madaxweyne ila meeshii waxa gebigeeda waa lagu goobtay. Ya ragga guryahooda la haysta, Cismaan Kalluun baa ka mid ah wasiirkii kalluumaysiga. Soo gar waxaan ku yidhi meeshii, waxaan ku yidhi meel aanad xor ka ahayn madax kama noqon kartid, dad aydinaan xukunka u siinayna wax lama yeelan kartid. Anu intaasaan ka hadlay. Soomaali waxa weeyaan waxay u baahan tahay in dowlad loo saxo, in nidaam loo qabto. Waad arkaysaa 300 oo jeer buu flight buu duulay Xasan. Intaa diyaaradda saaran waa qaraabadiisa. Soomaali kaloo cilmi li miyaanay jirin? Ciyaalkii mooryaanta ee suuqa joogay buu diyaaradda ku siistaa.
Maxaa lagu caddeeyay inay qaraabista dadka la safray?
Wadeer safarkii u dambeeyey yaa raacay, kii ku xigay yaa raacay, yaa raacay. Waa wax cad weeyaan. Habeeniyo ayaa qaraabadeeda ma cid kale saar. Siyaasadda cid kale garan maysa miyaa? Mee dadkii dowladnimada wada lahaa mee? Maxaa buu wasiiradan bannaan loo magacaabi waayo? Beelahu eeganayaan, maxaa loo magacaabi waaye? Wasiirkii amnigu mee? Kii kale mee? Arrimihii dibadda mee? Mid walba mid qaraabaa baa la leeyahay kusii shaqee. Dowladda noocan maxay tahay? Ya dowladdan gebigeedaba basketka qaadwalayaasha laga dhigay, ya ee goofafka loo bedelay, ee isnafaqayska iyo haddii alaba ilaa sportskii baan ku leeyahay yaxyaxayna kaga dhacay adduunka oo leen ka beersadaa. Marka anigu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye.
Way adu oday dhaqan baa tahay, ilaa sportiska maxaad ka raadinaysa markaad xogtaa helaysa?
Oday dhaqanna waan ahay, oday xadaari ahoo wax kala garanayana waa.
Kowdhe oday, sportiskuna waa waxyaalaha loo baahan yahay, soo maad garan? Riyaadadda iyo xataa waxa weeyaan shareecada qabta in riyaadadda la sameeyo. Marka waxa weeye bahashii magac baynu ku lahayn orodada, rag waaweyn baynu ku lahayn, soo jireen baynu ku lahayn. Ya habar qaraabadaa soo qabo ha orodo aan training maalin gelin. Ya ninka caynkaa sameeyan dadka weli ka xaal siin. Ya dee ma waa la sheegaya adeer, dhaliisha dowladda waa la sheegaya. Ya kowdhe waxa uu ku
weliba Xalku muxuu yahay u aragtaa, Boqor Cusmaan?
Waxa aan kuu sheegay hadday been yihiin, waxaan keenayaa ninkii laga iibshay iyo kii iibshay inta waraysiga dambe aan ku bixin doonaa. Ha ka soo hadleenoo, laakiin hadday dhaliishu meesha taallo, odaygu waxba yuu galgalan oo diyaarad isku mashquulin inuu raacay oo qaraabadiisa ku sidane, qaraabadana ha dhigo, dowladda dadka ha u dhiso, ha la tashado, Garowe ha tago, ha tashado. Wuu diidan yahay hadda Garowe. Uu baabiinaya shirki Garowe. Wuxuu ku baabiinaya, wuxuu diidaya madaxweynayaashii hore inay ka soo qayb galaan, ra'iisul wasaarayaashii hore inay ka soo qayb galaan, musharaxiinta inay ka soo qayb galaan. Deni maaha qof maamul goboleed joogo xori ma jiro, nin waliba wuxuu ka baqayaa inuu la dagaalamo. Ya war dalka badbaadiyaan leenahay, Deni baa waxba yeeli kari maayo, waxba yeeli shacbigiina idin raacaye, dadka badbaadiyaan leenahay. Isaga wuxuu doonaya maamul goboleedu hadday imanayaan waan imanaya, haddii kale ma imanaynu leeyahay. Ana waxaan leeyahay markaa Deni, waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa, war shir Soomaaliyeed qabo, dalkii waa kaa waa baabaay.
Shir Soomaaliyeed maxaad ula jeedaa?
Shir Soomaali, Xamar caasimadna inooma taalo.
Soomaalida loo qabanayo.
Soomaali waxa weeyaan dowladnimo ma taalo, dowladnimana ma taalo, dadnimana ma joogto. Oo waad aragto, waxa weeye ganacsatadii waxba ka xishoon mayso, kulli mid qaadiibsha, mid dhulkii booba, mid guryaha kan dadka dhacaya boobaya ee hadda laga kicin laaya waa ganacsatadii waaweyneyd, cidii u xigtay isaga oo inuu sixitaankeed ahayd. Marka waxaa leeyahay meeshan caasimadda ma noqon karayso, ciddan joogtaana cid Soomaali wax u qaybin karaysa maahe. Naadii lacagtii Bakaaraha ya dastuurkanna kii dadka kala dirayay weeye hadda.
Waayahay.
Oo marka biridaas
Lacagta nada boreysiga qaybtii horena inkastoona ku weydiinin waxay tahay, waa dhowr jeer baad ku celcelisay, maxay ahayd lacagta nada?
Aqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud bay ka tarjumaysayoo xogayaa ganacsiga buu ahaayee Cali Mahdi, deedna lacag baan kuu soo samaynaya buu yidhi.
Macnaha xilligii madaxweyne Cali Mahdi.
Cali Mahdi. Xogayaa ganacsigu ahaa, lacagna Xogayaa ganacsiga.
Madaxweyne Xasan baa ahaa xilliga xogayaha ganacsiga.
Xasan baa markaa fikradda la yaadaan meel la ka soconayn. Murursade iyo Abgaal baa diido. Deedna markaas ma jirteen intuu yidhi kaalay naga qaata. Markaas dee Murursade iyo Abgaal Murursade iyo Habargidir ba soo kuwa diiday. Bakaaray ku baabaday. Dastuurkana hadda uu wado na'dii dowladaha inta kale xubnaha ka ahina hadday ka dhaqaaqaysaa Soomaaliya. Ya ninka dowladda saa u dhisay waa wuxuu la baxsanayaa wataa sharci darro loo sharciyeeyo oo madaxweyne iyo madaxweyne ka quri dalka ka jiro, oo aan doorasho dambe dhicin, oo aan taandho las tegin, oo 5 sano oo hadda marka sharcigaa loo basinayo uu joogo, oo ninka maanta sidaa u dhisay aan sharci qabanayn ee dhul wax marinayn, qaanuun wax marinayn, dhul la iibinaya marinayn, dowlad u dhisaya wax marinayn, safiirra marinayn, sharciyada u sheegin, maanta markuu keligitalsneen loo ansixiyo madaxweynaha, dastuurkaas waa tii Soomaaliya kala diraysay.
Waay, Boqor Cusmaan.
Annagaa baxsiis u noqonayna, qoladeedaa goonigosadka baxsiis u noqonayna Soomaaliya.
Boqor Cusmaan, adoo aad u mahadsan, waa soo gabagabeynaynaa. Ma suuragal ma tahay, Boqor Cusmaanow, in lagu tuhumo in Boqor Cusmaan uu meelu ka xanaaqsan yahay jirto, sidaa daraaddeedna xanaaqaasi uu hogaaminayo oo uu dowladdii ugu sheegayo inay tahay dowlad qabiil oo qaraabo laga buuxiyey?
Waxaan ka xanaaqsanahay Soomaalinimaan oo Soomaaliha la isu keenay. Ninkii yimi waqooyi kaga yimi baan ahay, oo ninkii koowaad madax dhaqameed ee oday rasmi yimi baan ahaa meesha. Markaan imi waxaan ogaaday waxa meesha lagu hayaa waxaa qaraabada inay tahay oo Xasan meesha ku haya. Dowladihii hore inuunbaa hilow iyo haye kala dowladeed u muuqanayay, waad arkaysa. Annaga markaa waxay muuqatay horta annaga waqooyi ahaan wax noo yaalla, yaa meeshaa noo yaalla dawaadka labadii sarifiir, labadii wasiir ugu tagka weynaa, inama yaro qaraabaa baa loo eriyey ee ugu saaxiibsanaa Xasan. Soo maad garan karaabada.
Kuwo kale la magacaabayo, soo ma?
Isu dhegeyso, hala magacaabay, dhegeyso. Qodobka kale waxaan doonaya inaan kuu sheego, meeshan qaraabada tan aanu irirka isku sheeganaynay annaga waa Cabdirashiid madaxweyne buu na siiyey, prime ministerkii buu na siiyey Cabdirashiid. Ninkii la odhan jiray Farmaashana Hargeysu ka degood intuu kula heshiiyey Muuse Biixi buu yidhi madaxweynahan kugu wareejinaya. Ya war ninaan safiir ii ogolayn oo agaasime ii ogolayn oo waxba ii ogolayn oo gurigaygii aan ku noolaa ii ogolayn, waxba naga dhaxayn maayaan. Waan quustay meeshii, waan ka quustay anigu meeshii waan ka quustay. Soomaalida kale waxaan leeyahay annagaa nala ku baadhay meesha intaan laydinku baadhan. Yaa dowladnimo ma taalle, iskaga yaacan leh oo shir Soomaaliyeed iyo meelaynu ku baxsan karno Aan eegno annaguna markaa waa imanaynaa Soomaaliya timaado.
Xagee lagu baxsan karaa baa isleedahay?
Ya.
Xagee lagu baxsan karaa?
Hadda waxaad moodaa wax hore Deni baan arkaa shir ha u qabto Soomaali, annana waa qabanaynaa, Muuse Biixaanu keenaynaa shirkaa. Kowdhe, wax Soomaaliyeed oo Soomaali wada leedahay aan ku dhisno halkaa. Ya madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarahana way imanayaan, dee way arkaan iyagu saa uma shaqeeyeen. Kuwii hore sidaa umay shaqayn jirin, way dhaameen kan.
Ragga kale siyaasiyiinta ee ama madaxweyneyaal soo noqday ama ra'iisul wasaareyaal soo noqday ee beelaha ka soo jeeda, aragti noocee aad ka haysataa?
Wallahi haddaanay Xasan kicin, haddaanay Xasan wax ka qaban oo hadda aanay ku kicin waxa aan ka hadlaya aanay wax ka sixin, 100-ka sane soo socota nin Hawiyaa la dooran maayo. Waan hubaa inaan Soomaali dooranayo. Waxaa waa kawaan dadka lagu laynayo ee magaalada dhexda dadkii lagu laynayo lagu gubayaa, dabadeedna ya nin qaraabadaa baa wax dilay iska daayaa la odhanaya. Ya dad nool nool baa la gubaya. Marka waa iska waxaas weeye, gurigaagii baa lagu qabsanaya, nin qaraabadaa baa qabsaday, hala iska daayaa la odhanaya oo ha loo sharceeyo. Taas waa waxa meesha yaalla weeye. Marka
Wax kaloo aad isku diidantiin madaxweynaha miyaa jiro oo aan ahayn arrimaha hadda aad sheegtay oo idinka labadiina shakhsi idinka dhexeeya?
Ma anaga labada shakhsi dee waxa weeye waxaan isku diidanahay wixii naga dhexeeyey. Wuxuu leeyahay anigu maanaa qaama.
Maya, isqabad kaloo idinka dhexdiina maa jiro?
Na xaasha, ma jirto, ma jirto. Wax alla wax naga dhexeeya ma jirto, laakiin dowladnimadii iyo cadaawad gaar ah waan anigu mandiqada aan ka soo jeedo iyadoo gaar ah uu la jeedo u wado un baan ogahay fikirkiisa, burburinteeda iyo dagaalkeeda waad ogta. Ya ninkuu noo soo diray haddii alaba leeyahay Fiqi wuxuu samaynayo, ciyaalkii dibirjirada buu magaalada ka kaakicinaya, salaadiintii buu arki waayey rasmiga ahayd ee noo joogtay ee reeraa matelaysay. Hadba dibjir buu odhanaya Muuse Biixi caaya, Buurmadow caaya, suldaankan caaya, wasiirkan caaya. Soo maad garan? Waa ihaanadii u weynayd baa ka socota. Xasan buu ku raaxaysanaya. Soo maad garan? Every day wasiir daakhili oo dadka isu ururiyaa la arkay, maalin walba cay buu la fadhiyaa. Ya.
Marka ma in lagu yeedhaa?
Midda kale waxaad moodaaba annaga waxa weeyaan hadda waxaad moodaa saraakiil sacada ilaa Cabdikariim Maxamed Guuleed iyo Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Fiqi iyo si gaara, soo maad garan, Rooble ilaa doorashadii siduu kuraasta iyadu u dhacay dhibaatada ka jirtay bay ahayd. Xasanna ninkii lama ahaa buu ahaa. Xasan waxa qudha noo dhaxayn kara hadday tahay boobkii kuraasta iyadu qayb ka ahaa oonay musharaxiinta kale ku jirin.
Bob kuraastayda maxaa loola jeedaa?
Kuraastayda xildhibaanada waaba nal ka qaaday raggi, anigu raggii saxiixayaashii baan ahaa.
Sidayna beelaha kale kusoo baxeen kuwiina kusoo baxeen.
Beelaha kale iyagaa waxooda dooranayay, nin waliba isagaa keensan, Deni isagaa keensanaya, iqliimka isagaa keensanaya, annagu inaan dooran.
Idinku maydaan keensan dadka soo
Ma annaga mabaan keensanaya. Roob la qoro wuxuu yidhi ninaan Habar Gidir dhalin ama ka qabin maba soo bixin ama meel qaraabo kala ahay. Absolute. Deedna markaasaan shandadaydii laalaabtay anigoo waan iskaga dhofay, bye bye baan ku yidhi.
Markaas
Meesha dowladnimo taalle, qaraaba taalle, qaraabadina waa taa weli socota, dowladnimada oo dhan qaraabadii bay isu bedeshay. That's all.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii, adigii iyo madaxweyne Siciid Deni wax xiriir ma idin dhex maray?
Ya.
Adiga iyo madaxweyne Siciid Deni wax xiriir ma idin dhex maray?
Dee nimanaan isku deegaan dhownaho, isnaqaano oo isdhaqan naqaano weeye kowdhe, laakiin Siciidani lamanaan shaqayn markuu wax doonayey. Waxna iskumaanu qaban, laakiin rag saaxiibbaaho is yaqaano, ganacsata xataa aan wada ahaan jiray oo ninaan dhaqankiisa iyo duntiisa malayn karo weeye. Siciidani dee nin dadka kuraasi ku laynaya weeye, nin dhaqaale ku laynaya, baloorkan iga kaca, weli reer Garowe Boosaaso qofuu leeyahay goor gurigan iga kaca oo ka soo qayliya Siciidani ma hayno, laakiin madaxweyne qaranka dee adeer dhulkii iyo baloodhadii baa lagu haystaa, iyo kuwii dadka iyo kuwii danta guud baa la isku haystaa. Siciidani dan guud u iibsanaya weli ma hayno. Kowdhi, marka rag bay baawar isku hayaan, xarfadiisina wuu samaystayoo dee wuu isdoortoo dee waa shacbigiisii waa doortay, wax kasta ha sameeye. Annaguna saaxiib waa nahay, laakiinse waxna dhex maray Deni oo siyaasada haddaan isleena wax isku darsada.
Ma jiro.
Tribkii hore raggii wax ka dilay baa ku jiray, laakiin haddaan isleena wax isku darsada. Oo dee waa nin kursigan kugu dilaya.
Gabagabadii maxaa odhan lahayd, Boqor Cusmaan?
Gabagabadii waxaan odhan lahaa, anigu waxaan iftiimiyaya ka hadlayna waa waxaa jira yaalla weeyaan. Cidda ay dhaliilaysaana waxa weeyaan waxaan leeyahay war waxaan aan wax ka qabto iska hagaajiyaan idin leeyahay, laakiin u malayn maayo. Ya arrinta ugu weynaana ka digayaana waa tadistoor. Waxa weeye dowladnimadii baa kufsi lagu sameeya, la baabiyaan ku leeyahay, noocay tahayna ay u tahay. Buraysiga dambena waxaan ku sheegi doonaa bitbit taajirka dhacay iyo ka laga iibshay hadday been tahay intaydaas. Waxa aan tiriyey ee weliba aad iga joojisay intaan doonaya inaan ilaa maqribka haddaynu wadno gawdhe xaajadii qaraabada way socon lahayd.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow. Intaasaan jeclahay qaybta labaad ee waraysiga inaan kusoo gebagabeeyo. Intaynu qaybaha kale isugu soo noqon doonana waa mahadsan tahay, boqor.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa qaybta labaad ee waraysiga aan la lahaa Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Pacific Coach, basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn, beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.